Burco ka xustay toddobaadka naasnuujinta oo ku beegan 7da bisha Agosti ee 2021, waxaana munaasabadaasi lagu xusayay xuska toddobaadka naasnuujinta kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi lagu xusayay toddobaadka naasnuujintu ay ka warrameen qiimaha iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay naasnuujintu u leedahay ilmaha yar.
Naasnuujinta oo mar kasta 1da ilaa 7da August lagu xuso maalinta naasnuujinta adduunka. Waxaan filayaa inaan ka wada dharagsannahay naasnuujintu faa'iidada ay u leedahay ilmaha. Haddaan soo koobo, saddexda ugu muhiimsan waxaa kow ka ah inay caanaha naaska ilmuhu ka jaqaa ay difaaca ilmaha ay kor u qaadaan, inay ka hortagaan inuu ilmuhu shummo ama calooshii istaagto. Ta ugu muhiimsanaan doonayaan ka hadlaa waxay tahay in ilmaha iyo hooyada xidhiidhkooda maalinta uu ilmuhu naaska inuu jaqo uu bilaabo, xidhiidhkooda iyo kalgacaylkooda iyo muxibadooda oo halkaa ka bilowdo, oo dareenka hooyanimo iyo kalgacaylka la sheegaa uu halkaa kow ka noqdo marka ay dhabta ku qabato ama xanjeerka ku qabatay ay naaska nuujiso. Waxaan ku boorinayaa hooyooyinka halkan fadhiya inaad ka taxadirtaan inaa ilmayaashiina siisaan masaasada aad ku bilowdaan. Waxaa loo baahan inaad naas nuujisaan marka koowaad ayaan idinku boorinayaa, bulshadana aad gaadhsiisaan. Bulshada idinkaa u ah maanta horgalo, idinkaa u ah.
Hooyada iyo dhallaanka looga faa'iideeyo waa mas-uuliyad qof walba saaran, mid qaran, mid qoys iyo mid shaqsinimoba.
Waxaa la yidhahdaa ilmaha caafimaadkooda wuxuu ku xidhan yahay caanaha naaska. Ilmaha caafimaadka qabaana wuxuu dhisaa nation caafimaad qaba buu dhisaa.
Hooyooyinka waxaan farayaa, anigoo ah madaxa hooyada iyo dhallaanka, in aan noogu darin caanaha naaska, inaan xataa biyo lagaga darin ayaan hooyooyinka faraya, wax kala daayo, waayo ilmaha yari habka dheefshiidka jidhkiisu uma diyaarsana waxaan caanaha naaska hooyada ahayn.
Toddobaadka naasnuujinta inaanu idinkala soo qayb galno saaka farxad bay noo tahay, aanu qaybna ka noqonno wacyigelinta iyo fariinta hooyooyinka halkan looga diraayo in si wanaagsan hooyadu stageka loogu talagalay muddada 6da bilood oo u horeeya inay ilmaha naaska si wacan u nuujiso.
Waa maalin aada u qiimo weyn aynu xusayno naasnuujinta waxay tahay, laakiin maanta waxaynu faraynaa kuna bogaadinaynaa wasaaradda caafimaadka in ay mar walba inagu taagan tahay arrimaha halbowla u ah nolosheenna.